Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, weerarkii Maraykanku uu geystay oo dunida waddamo aad u badani ay dib oga soo hadleen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday jawaabta ay ka bixinayso weerarkii xalayta Maraykanka uu ku soo qaaday xarumaheeda nukleerka. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay galahayso dagaal adag, iyada oo u qabatay Israa'iil bilo kooban oo ay gebi ahaanba ayada ku soo afjarayso, halkaasna ay kaga saarayso khariiradda dunida halka ay kaga jirto Israa'iil. Saraakiil sarsare oo isugu jira Maraykan iyo Israa'iil ayaa isku raacay in waxyeello aysan soo gaadhin hubka nukleerka ee ay diyaarin haysay dowladda waddanka Iiraan ee xalayto weerarka Maraykanka oo ku qaaday. Waxyeello wax u dhimaysa in aysan gaadhin ayaa ay sheegeen. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay xidhayso marinbiyoodka Hormuz, waxaana arrintaasi durba ka qeeliyey dunida. Maraykanka war uu soo saaray oo uu u diray Shiinaha ayuu uga codsaday in Iiraan uu kala hadlo xidhista marinkaasi, maadaama oo waxyaabaha u badan ee muhiimka marinkaasi dowladda Shiinaha uu u maro. Shiinaha iyo Iiraanna ay saaxiibo yihiin, weli lama xidhin. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa si aad u adag oga hadashay weerarkii xalayta Maraykanka uu ku qaaday goobaha hubka nukleerka lagu diyaarinhayay ee dowladda Iiraan, waxayna ku sheegeen Shiinuhu warkooda in uu jabay gebi ahaanba sharcigii hubka nukleerka ee dunida, una Maraykanku jabiyey. Wixii ka dhasha ee ka yimaada sharci jabintaasna uu mas-uul ka yahay Maraykanka. Xogihii iyo arrimihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 22-ka Juun, waana habeennimo Isniin ah. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi ku aadan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, weerarkii xalayto Maraykanka uu ku qaaday goobaha hubka nukleerka in lagu diyaarinhayo loo badinhayay ee ku yaala gudaha waddanka Iiraan, buuq iyo qaylo badan ayaa ka dhalatay, ayadoo ay u muuqato in aysan waxyeello badan hubkaasi aysan soo gaadhin, ayna khatar aad u weyn dunidu ka badbaaday, maadaama oo hubka nukleerka xalayto Maraykanku u gantaallo ku dhuftay. Haddii ay burburi lahaayeen amaba si uun ay u qarxi lahaayeen walxaha dowladda Iiraan ay diyaarin haysay, in ay dunidu faraha ka bixi lahayd sharciyadii u degsanaa. Inkasta oo waddamo waaweyn haddaba ay leeyihiin sidaasi ayaa wax walba faraha uu uga baxay. Haddiiba la qarxin rabay hub nukleer ah, haddana ma jirto ilaa iyo wakhtigan wax bannaanka u soo baxay oo la arkay oo shoocaaca ama si uun u leh calaamado in wax uun uu ka imaaday deegaanadii wax uu ka dhacay. Baaritaano la sameeyey oo hay-adda atomikada caalamiga ah ay samaysay ayay ku sheegtay in aysan jirin waxyeello ilaa iyo hadda soo gaadhay hubka nukleerka dowladda Iiraan ay diyaarin haysay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay gelayso dagaal dheer, islamarkaasina ay ugu horrayn dhowr bilood oo kooban ay ku soo afjari doonto Israa'iil, in gebi ahaanba Israa'iil ay khariiradda dunida ka tiri doonto, ayaa waxaa sheegay afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan. La taliyaha sare ee afhayeenka baarlamaanka Iiraan, Mahdi Maxadi, oo la hadlayey warbaahinta waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku jirto dagaal aad u adag oo u baahan si xirfad leh inaan loo maareeyo. In aan u jawaabno Maraykanka waa wax lama huraan ah oo marna aan in aan ka waabanno aysan suurtagal noqon haynin, laakiin tallaabada koowaad waxa ay noqon doontaa in aan marka hore burburino oo gebi ahaanba khariiradaha dunida aan ka tirno Israa'iil. Hadalkan afhayeenka oo mar dhow uu ku dhawaaqay ayaa warbaahintu ay si weyn ula booday, iyada oo dadka qaarkood ay leeyihiin cadhada afhayeenka ka muuqata iyo kulaylka hadalkiisa uu leeyahay Israa'iil waynu baabi'in haynaa, suurtagal ma tahay in hubkii nukleerka iyo sistamadoodii uu wax soo gaadhay? Laakiin dowladda Iiraan waxay sheegtay wax soo gaadhay in uusan jirin, laakiin haddiiba hub nukleer ah la duqeeyey ay la mid tahay in hub nukleer ah lagu dhuftay maanta Iiraan. Jawaabta ay Iiraan ka bixin haysana ay la mid tahay sidii iyada oo hub nukleer ah lagu soo weeraray jawaabtii ay bixin lahayd oo kale. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka oo ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay og yihiin garoomada ay ka soo duuleen diyaaradihii duqeeyey xarumaha nukleerka ee waddankooda. Waan ognahay meesha ay ka soo duuleen diyaaradihii duqeeyey xarumaha nukleerka, ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC.
Warbixinta ayaa waxaa lagu sii daray Maraykanku waa in uu fishaa jawaab laga qoomameeyo oo dhaafsiisan xisaabtiisa uu isku dhufsaday in saldhigyo dhowr ah Maraykanku uu ku yeesha gobolka. Ma aha xoog iyo muquunin ee waa baylah. Weerarada ka dhanka ah Israa'iil sidoodii ayay u sii socon doonaan, waxaanan adeegsan haynaa hubka culus iyo midka ugu khatarta badan ee horay aysan u isticmaalin ciidamada Iiraan. Maraykankana waxa uu arki doonaa mid uusan marna ku fikirahaynin, sida Israa'iilba ay u aragtay wax aysan ku fikiraynin, iyada oo awooddeenna oo dhan aynaan u adeegsanin iyo hubka markaasi ugu waxyeelada badan. Nin walba maalintiisa ayuu helahayaa wax ku cusub, ayaa lagu yidhaahday warka ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan warka ka soo baxay dhinaceeda ayaan weli ku wada jirnaa, ayaan weli ku guda jirnaaye. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris la yidhaahdo ayaa waxa ay ku warantay in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal dheer oo ay la gasho Israa'iil, kaasi oo socon kara dhowr bilood. Dhowr bilood ayaan kusoo afjarahaynaa Israa'iil, Maraykanna dagaalkiisa waan wadaynaa, iyada oo saraakiil ka tirsan Iiraan ay u sheegeen wakaaladdan in ay marxalad dagaal lagu jiro xilligan, ayna tahay keliya mid kor u socota oo aan la filahaynin xasilooni in ay dhowdahay. Dunida isbeddel dagaal ayaa ay gashay, dagaalkanna waa uu sii socon hayaa, mana jiri doonto Iiraan in ay gaabsato iyada oo aan xaqeeda dhacsanin, cadowgeedana jawaab ku filan oo ka badbadan aan siinin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu ugu baaqay waddanka Shiinaha in uu si degdega ula xidhiidho Iiraan si looga hortago in la xidho marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, maadaama oo Shiinaha si weyn uu ugu tiirsan yahay marinkaasi marka la eego dhoofinta shidaalka. Saraakiisha Maraykanka waxa ay sheegeen in haddii Iiraan ay tallaabo noocaasi aqaado ay noqon doonto khalad weyn oo hor leh, islamarkaana u dhiganta isdil dhaqaale oo Iiraan gaarahaya. Waxa ayna sidoo kale tilmaameen in Maraykanka uu haysto fursado badan oo uu uga falceliyo haddii Iiraan ay xidho marinbiyoodka Hormuz oo wax ka badan 20% shidaalka adduunka marin u ah, sida ay warisay warbaahinta Fox News. Dhinaca kale, sargaal sare oo Maraykana ayaa waxa uu u sheegay wargeyska New York Times in inkasta oo la riday 12 bambaano oo gaar u ah burburinta dhismayaasha adag, haddana taasi aysan ku filaanin in la burburiyo xarumaha Fardow ee Iiraan ee hubka nukleerka lagu bacriminhayay. Xarunta si buuxda looma burburinin, balse waxaan gaadhsiinay dhaawac, waxayna u baahan tahay in si hor leh hadda wax looga qabto. Haddii sidaa lagu dhaafana hawshu sideedii ayay usii socon haysaa, ayuu yidhaahday sargaalkaasi. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo isugu jira Israa'iiliyaan iyo Amerikaan ayaa wadajir waxa ay u sheegeen in ay bad qabaan goobihii lagu bacrimin hayay iyo hubkii Iiraan ay bacrimin haysay ee nukleerka ahaa, weerarkii xalayna aan si rasmi ah wax loogu gaadhsiinin. Saraakiishan sarsare ee ka tirsan waaxyaha difaaca ah Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo la hadlaya wargeyska New York Times, ayaa waxay isku raaceen in aan waxyeello aysan gaarin hubka nukleerka ee Iiraan, sidaasi oo kalena khasaaraha gaadhay xarunta Fardow uu ka yaryahay sidii markii hore loogu talagalay ama qiyaasta ilaa iyo hadda la haysto. Waxaana ay sheegeen in burburkaasi yar ee degdega ahaa Tehraan ay ka kaban karto, aynana waxyeello noqon doonin. Wakaaladaha wararka ee AP, Reuters, WSJ iyo warbaahinta ugu xoogga badan ee Israa'iil ayaa isku raacay in khasaaraha gaadhay saddexda xarumood ee nukleerka Iiraan aan lagu sheegi karin burbur shaqo gab ah, balse uu yahay mid aad u kooban oo hubkii in uusan ku jirin wax dhaawac weyn oo soo gaadhay ayaa ay isku raaceen. Xoghayaha difaaca ee Maraykanka ayaa galabta waxa uu sheegay in ay si buuxda hubkii khatarta ahaa ee dowladda Iiraan ay meesha uga saareen oo ay burburiyeen. Laakiin wax yar kadib ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u sheegay CNN-ka Maraykanka in aysan jirin wax burbur ah oo dhab ah oo soo gaadhay hubkii nukleerka ee ay diyaarin haysay dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in uu hayo xogo ku filan, caawana uu soo dhammaystiri doono wixii ka dheeraada intaasi. Dhinaca kale, dowladda waddanka Shiinaha ayaa si adag oo cadho leh waxa ay uga hadashay weerarkii uu xalay Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka lagu diyaarinhayay ee waddanka Iiraan.
Waxaana dowladda Shiinuhu ay sheegtay in uu jabay gebi ahaanba shuruucdii caalamku ay heshiiska ku ahayd ee isticmaalka hubka nukleerka. Dowladda Shiinaha ayaa si xooggan waxa ay u cambaaraysay weerar diyaaradaha Maraykanku ay xalayto ku duqeeyeen barnaamijka nukleerka ee Tehraan, oo ay ku sifeeyeen barnaamij aan waxyeello lahayn oo Qaramada Midoobay ka warhayso. Tallaabadani Maraykanku uu ku kacay waxa ay si badheedh ah ugu xadgudubtay mabaadi'da uu ku dhisan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah, waxa ayna uga sii daraysaa xiisadda Bariga Dhexe. Sidaa waxaa lagu yidhaahday warmurtiyeed rasmi ah oo maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Shiinuhu waxa uu ugu baaqayaa dhinacyada ishaya, gaar ahaana Israa'iil iyo Iiraan, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan xabad joojin u gaadhaan oo ay bilaabaan wadahadal iyo wada xaajood, ayaa qoraalka lagu yidhi. Ugu horrayntii, dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in sharci jabinta weyne uu ku kacay Maraykanka mas'uuliyaddeeda asagu uu qaadahayo wixii ka dhasha, maadaama oo uu si gardarro ah u garaacay asaga oo sharcigiina jebinhaya goobo lagu hayay hubka nukleerka ah, taasina ay tahay in loogu talagalay in sharciyadii caalamigu ay shaqayn waayaan, wax walbana uu faraha ka baxo. Warkeennan intaasi ayaa dhegaystayaal uu ku egyahay. Hadduu Alla idmo, wixii kale ee soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.